Dhacay weeye, khaa'in waddan weeye. Musiiba kugu dhacday Xasanow, musiiba kugu dhacdo. Lacagtaas aqad adiya reerkaagaba Allaha idinku gubo iyo tuugadaa wadataan. Allaha idinku gubo, Allaha idinku gubo. Musiiba kugu dhacdo, mar dambe ha noo soo noqonin. Soomaali waa ku nacday, waa idin wada nacnay. Tuugaa wada tihin idinkana. Waa maafiya shisheeye kalkaala, shisheeye wata dalkii la kala boobahaya. Qaar Turki wata, qaar Imaaraad wata, qaar Qatar wadata, waa la kala wadwataa, waa wada tuugo. Qaar Israa'iil wata, dalkii Soomaaliya in saas loo kala jarjaraa la rabaa. Waa wada tuugo maafiya istagaalsa. Ilaahay waxaan ka baryay inaa isku baaba'daan. Ilaahay waxaan ka baryay inaa isku baaba'daan, Xasanow. Markee Soomaali meeshaan idinkaa dhigay, caaqibo kalena ma haysatid. Caqligii xumaa kii ila dhashay oo Maxamed Inaf Maryan ahaa, ya caqligiisii baad ku shaqaynaysaa, koobigiisii baad ku shaqaynaysaa. See dalku u hagaagayaa marka? See dalka u hagaagaya? See Soomaali isugu imaanaysa? Qabyaaladii qurunka aad wadataan, see Soomaali isugu imaanaysaan? Haddaad tirahdaan maamulka calanka Soomaaliya u dhexaysay qabyaalad baan ku hogaaminahayaa, waxay isku haystaan waa qabyaalad. Wuxuu hogaamiye waa qabyaalad, wuxuu kursigu dhibay waa qabyaalad, wuxuu maxay madax u yahay waa qabyaalad, wuxuu tuugada wax wada dhacayaan waa qabiilkiisa, waa qabyaalad. Waxa meesha ka socota Xamar, governmentiga Xasana waa qabyaalad wuxuu Xamar ku hayo. Darkiinaan Hawiye ee ii soo wacanaya aniga inay Majeerteen iyo Dani caayaan iyo Axmed Madoobe caayaan, Xasan oo tuuga iyo mooryaanta UAC da ammaanahaya, anima ii soo wacan kartaan? No way. Aniga waxaa ila hadli kara ninka Soomaaliya oo xaqa ka hadlahaya. Tuug nin xambaarsan oo qabiil ku xambaarsan yahay kaama yeelayo inaad Dan iyo Axmed Madoobe iyo Majeerteen Puntland igu cayd. Ma kaa yeelayo, mana kaa dhegaysanayo adoo qabiil ku aydsan, Xasan Tuug. Aniga maaragtay haddaa aragtay raggaa maxay teen, maxay xiniyaha aad ka jarteen ee beesha Daarood, miihi aniga. Aniga miihi doqomada. Haddaa aragteen maaha Daaroodka inuu doqon yahay. Ha. Anigu dadkayga runtaanu sheegahaya, adiguna dadkaaga runtuu sheeg. Tuugada UAC da waddanka burburisay ee 34-ta sano waddanka ka degi laadahay ee dalka loo dhiibayo ee doqonka Ismaaciil Cumar Geela doofaarka dadka isku dirahaya, halkaas halkaa Gudabiirsi iyo Ciise isku dirahaya ee Jabuuti jooga ee raba marka lixaad inuu ku soo noqdo. Yaa waxaa weeye, aniga idinkama yeelayo, nin idinka yeelayo mooryaanta ii soo wacanaysa inay Puntland iyo Majeerteen iyo Ogaadeen wax ka sheegto. No way. Anigu naag Daarood baan ahay, gabar Soomaaliyeedna waahay, naag Mareexaanana waahay. May garatay? Soomaalinimaan u taaganahay. Haddaad Soomaalinimo igula soo hadlaysid, waa igu soo wici kartaa, laakiin iguma soo wici kartid adigoo Hawiye ah oo Hiraab sheeganahaya inaad Xasan tuuginimo ku adiysid, anigana ii caydid. Maxay ahayteen Majeerteen iyo Ogaadeen ii caydid? No way. Ma kaa diidaani, ma kaa diidi. Aniga naag Daarood oo reer sidaan ahay, runtaana ka hadla, xaqiiqdaana ka hadla. Nin walbana qabiilka waa laysku gartaa, maahane layskuma raacdaysto. Tuuga yahay xuntaa kooda xunkoo isbasiiligana qabiil baa ka buuxa Mar jooga. Lalaale waa lagugu sugay. Aaw Hawiyihii, aaw Hawiyihii, aaw Hawiyihii, aaw. 3 sano iyo bar, 4 sano iyo bar baa Puntland ka caayaysay. Maxaa ku keenay maanta? Inaad doqon tahay, inaad nacas tahay, inaad harkii daaqdid, inaad wuxuush tahay, inaad doqon shalay waxay ku hadlaysay ilowda inaad tahay. Maxaa ku hoos geenay? Hawiyaad caayaysa weeye, Xamartaad caayaysa weeye, jaajuusnimadii aad UN-ka iyo internationalka wacaysay, Imaaraadka ku soo dirsaday, lacagta ku soo siiyey inaad Xamar gubtid, inaad isku dirtid ayaga. Yaa maxaa ku keenay, nacas iyo macasha weel leh ee sunta Daarooda ee musiibada Daarooda mulaaxa maseer? Maxaa ku keenay Xamar? Maxaa ku keenay kan doqonkan lugtana boorsiba kuu yahe? Adiga maxaa ku keenay, nacas yahay? Waa nala xirahayaa, godka Jilco baa nala gelinahayaa, ciidamadiina hubkaa laga dhigahayaa. Waxaa weeye dalka haddaa rabtaan, beesha caalam oo dalka inay degto haddaa rabtaan, labadaa nin xira, labadan xir dalka Soomaaliya ka qabta. Daaroodna ma matalaan, Daaroodna ma ahan.
Mas-uulka maahan. Uskag foqol uskag weeye, wasakh, sunti Daarood weeye, suntii Soomaali weeye, suntii Soomaali inay meel degta ee bahalku ah weeye. Sanad kasta mucaarad bay la taagan yihiin, sanad kasta lugahay dad ku dhegahayaan, sanadka inyow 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 ma soconayso. Aflibax baad soo gasheen maanta reerkaa USC oo Xasan Culus ou hogaaminahayo oo Fiqa halkaas weriyaha ka yahay, halkaas af kasta wax kasta ku hadlahayo. Hadday idin soo daayaan jaaliska maanta waa iska dhumiyeen, waana lagu kala tegayaa dalka, dalkana waa lagu kala tegayaa. Magaca Soomaali dambena kuma tuugsaniya, calan Soomaali dambena kuma tuugsaniya, dowlad dambe oo Soomaaliya u sheeganahay ma jirto. Haddaad soo daysaan labadaa nin, Xalanaan galna, Xalan, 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 Xalana Soomaali is haysta ma soo dhexgelhayaan. Xalana Soomaali is haysta shaqo kumale ayaga. Soomaali inay burburto, isku baaba'aan gaalada Xalana raalli bay ka yihiin. Inaad isku baaba'daan raalli bay ka yihiin. Dalkeenna ayagaa burburiye, Maraykankaana burburiye, dalkaygas hooyo. Dalkayga hooyo Maraykan baa burburiyey. Soomaali isku baaba'aysana position ugama bannaana. Aflibaax baad soo gasheen, waxaad ka heshaan baad leedihiin. Ma baxayna, ma baxayna, ma baxayna, annaga waa jeegayna caasimadayni, waa jeegayna, waa jeegayna. Haa, shalayta argagixisaa joogta, waa la isqarxinahayaa, dalkaa la kala goynahayaa, bowe bowe bowe, ma soconayso. Ma soconayso. Wax Daarood kulaah iyo wax kuu naxaya iyo wax ku garab istaagahaya iyo wax kuu hiilinahaya midna ma jirto. Macal weyne iyo kan lugtana ood wadatid, macal weyne wax kuu hiilinaya ma jirto. Ilaahay ana kaa dhaafiyo, Ilaahay ana kaa dhaafiyo. Ha, taasi waa meeshaas. Xaase Culusow baa ii soo hartay. Neefka waalan ee maalinba nooca ee khaatiyaanka Soomaaliya oo dhan ka taagan yihiin baa soo hartay. Waxaa weeye beesha caalamka dalkan waxaa ka socda idinkaa mas-uulka ah, UN-ka idinkaa mas-uul ka ah dalka waxa ka socda, Iswaam adaa mas-uul ka ah. Ha, meeshaan dadka inaa isku dirtaan iyo qabiilada inaa isku dirtaan baad isugu yeerteen, idinkaa mas-uulka ah. Xase Culusow wax dowlad la yidhahda meesha kama haya, qabyaa qabiil buu ku hayaa. Ninka la talinaya, ninka qabyaalada ka buuxiyey, ninka Soomaali kala fogeynaya, ninka kalluunka haramka ah ee fayraska ah ee dasiiskaana waa ninka Jabuuti jooga, waa Ismaaciil Cumar Geelle, waa Ismaaciil Cumar Geelle. Dasiiska Soomaali ku dhex jirto waa Ismaaciil Cumar Geelle. Idinkaa mas-uulka ah Soomaali inaysan dowlad u dhalan. Idinkaa mooryaan keenay, idinkaa criminal keenay, idinkaa jabhadda UAC da haraagi keenay, idinkaa Soomaali inay dhaqaaqda raalli ka ahayn, idinkaana mas-uulka ah. Wax allaala wixii waddanka ka dhacana idinkaa mas-uulka ah, idinkaa mas-uul. Markee miidan waaye nin wadani oo Soomaali ah, nin aanan dhibaato geysan miidan waayin, nin nadiif ah oo criminal ahayn oo weligii dhibaato geysan oo wadani oo dalka Soomaaliya hogaaminaya miidan geynin. Caasimadiiba hal qabiil yeelatay. Caasimadii see lagu heshiinaya? Caasimadii qabiil baa iskale baa la yidhi. Caasimadii aan ku dhalanay qabiil baa iskale baa la yidhi. See Soomaali ku heshiinaysaa? Waxaan arkaya nin wadaada oo YouTube-ka wax ka raadiya ee qabyaalada ka buuxda. Dani baa saas yidhi, dani baa saas. Adeerkiis Xasan ma arko, waana wadaad, qabyaalad buu ugu hiilinaya Xasan. Dambiyada iyo boobka iyo dilidda iyo dhaca iyo hoogga iyo shacabka uu ku hayo ma arko, ma arka. Qabyaaladaa ugu weyn, waana wadaad, waana wadaad. Dani buu arkaa, farta ku fiiqahayaa. Wadaadadii baaba soo galay, qabiil u soo galay ee Xasan ku difaacaya qabiil. Xasan dal Soomaali ma hogaamiyo, maafiyaana ishaysataa, beesha caalamkaana mas-uulka ah, waddamo badan baana ku hardamaysa. Soomaaliyay, aniga runtaa idin sheegaya.
Soomaaliyay, dalkeenna wadamo badan baa ku hardamahaya. Maafiyada Xamar joogta, nin walba waddan baa gadaal ka taagan dalka Soomaaliya in la boobo. Kow ka yahay Turkiga, Imaaraadka ku xigo, Qatar ku xigto. Nin walba jaajuus weeye, dowlado kaleetoo shisheeyaa gadaal ka taagan. Dalka Soomaaliyuu rabaa inuu u dhaco. Dalka Soomaaliyuu rabaa inuu gaaladaas gacanta geliyo, Soomaali kala gooyo. Kulli waa maafiya, kulli waa khaa'in waddan, kulli waa wada tuugo. Tuugaa isugu tagtay oo macal uga dhadhamisay dalka. Dowlad baynu nahay, dowlad, dowlad, dowlad ma jira. UN kaa idin haystaa. Dal la haystaan nahay, xorriyad ma lihin. Chapter 7 baan ku jirnaa, waa nala haystaa. Deynta aad daldalanaysaana idinkaa niliga soo gudaya. Shacabka Soomaaliya ma bixinahayaan, markay way ka gaajaysan yihiin shacabka Soomaaliyeed. Way ka gaajaysan yihiin. Marka waxaan leeyahay iswaam iyo beesha caalamka international, idinkaa mas-uulka ah. Trump wuxuu sheegaya waa runtiis. Trump waxaan leeyahay, madaxweynaha Maraykanka, arrinta Soomaaliya waa inaad soo faragashataa, arrinta Jabuutina waa inaad soo faragashtaa. Ninka markii lixaad buu rabaa inuu isku soo sharaxo, inay Ilhaan ku caydo oo ay kula googoosato. Ninka mas-uulka kaa waa Ismaaciil Cumar Geelle, waa Ismaaciil Cumar Geelle. Iska dulqaad. Markii lixaad buu rabaa inuu kursiga soo forto, asagoo mamaligiisii loosgareeyey, asagoo oday laclacay, asagoon dalka hogaamin karin ayuu rabaa markii lixaad inuu soo fuulo. Waa inaad Jabuuti ilgaara ku fiirisaa, Trumow. Waa inaad dalka Soomaaliyana ilgaara ku fiirisaa. Tuug weeye Xasan Culuso, waa tuug argagixiyaa, Al-Shabaab la shaqaysta. Dowladna kama jirto, wax maamul layaba tuugaa isugu tagtay. Wakaa baarlamaanka isku laynahayaan. Waa runtiis Trump wuxuu sheegahayo. Ma been baa Trump? Trump inuu idin caayo, Soomaali inuu idin caayo, naagtan Ilhaana ayaa mas-uul ka ah. Maxaa daba dhigay Trump inay caaydo shacabka masaakiimiinta sharciga haysan in la talxiilo? Yaa kalifay? Ilhaan baa kaliftay. Ismaaciil Cumar Geelaana ka dambeeya iyo Xasan Sheekh. Ismaaciil Cumar Geele iyo Xasan Culusow baa ka dambeeya, Xasan Maxamuud midka Xamar jooga. Inay ku caydo Ilhaan, ay maalin kasta ku caydo argagixisada ay la shaqaysaa, waxaa ka dambeeya Xasan Maxamuud iyo Ismaaciil Cumar Geele. Trumow, Ilhaan ay ku caydo. Waa inaa iska qabataa dalka Soomaaliyana, waa ilgaara ku fiirsaa. Wada criminal UAC weeye, wada argagixiyo weeye. Dowlad kama jirto dalka Soomaaliya. Jabuutina dowlad kama jirto, tuug baa haysta, criminal oo argagixisada baasaboorkiisa siiya, Ilhaanna kuu soo dira, raba markii lixaad inuu kusoo noqdo. Shacabkiina kala ceeriyey, shacabkiina kala ceeriyey. Awdal iyo halkaasna dhiigga ninka ka daadinaya, hubka isugu dhiibaya, Soomaali isku laynaya ee dhulboobka Awdal ku haya waa Ismaaciil Cumar Geelle. Shacabka reer Awdal laynaya, reerkan Guda Birsi dhulkooda boobahaya waa Ismaaciil Cumar Geelle. Ninka Jabuuti haysta waa Mister Geelle. Waa inaad naga qabataa. Waad sheegaysaa dalka Soomaaliya dowlad inay ka jirin, waad sheegaysaa dhul argagixisa inay tahay. Waa inaad naga qabataa Ismaaciil Cumar Geelena, Jabuutina waa inaad naga qabataa. Trump waa inuu qabtaa. Way ku daynaysaa Ilhaan, mar dambe kuma caayayso haddaad Ismaaciil Cumar Geele iyo Xasan Maxamuud qabatid. Labadaa nin haddaa iska qabatid, dib dambe joog ku oran mayso. Waryaa, khayr baa idinka tahay, guuriga gobonaan kaaga tegiya. Tuug baa tahay, kursigana ma kusoo fuulaysid. Haddaad Abgaal khiyaamaysid, ma khiyaamaysid Maxamed Farmaajo. No more. Khaa'in tuugah baana tahay. Doqomada Abgaal haddaa dhinacyadaysa soo ag dhigtay oo tiri aniga qabiil ma aqaani, aniga aabba mii soo karsan, aniga haya isoo karsatay, aniga maxay qabiil ma aqaani. Cumar Filisha oo maxay mooryaantii dalka burburisay ahayd, UAC dii ka mid ahaa, jabhadihii waddanka burburiyey ka mid ahaa, ishii halkaa fuqsan tahay iyo tarsanoo argag ahaa, maxay UAC da ahaa ya ee waddanka burburiyey baad isla garab dhigaysaa. Aad leeda kaana adaa prime minister kaa dhigaya, cid kursi ku saaraysa male. Tuugyow qaa'inko sixiroolaha ah, Ismaaciil sixiroole, sixirkaaga kuma shaqeyna. Xasan Culusow, sixirkaaga nadar kuma shaqeynayo. Tuuga baa wada tihiin, tuugo wada sixirku wada nool baa tihiin, tuugo yahay.
Haddaad Jubbaland iyo Boosaaso sixir kala timaada, labadiinaan boorsada isku ahna, yaa waad ku gubanaysaa, way baaba'aysaa. Macal weyne ha Dani Mulaaxo, Dani Mulaaxo, waxaa Daarood ka dab niiq niiq niiq. Alla, af libax maanta ma ku jirtaa? Adiga midka lugtala, adiga iyo midka lugtala maanta af libax ma ku jirtaa? Xaarka ma kaa daahaya? Xalana futada ma la gashay? Ya ma lagugu xiray filada? Waa in shirka lagu qabtaa. Filada waa meeshaad ku baabi'i lahayd oo ilagu jeebeen lahaa. Asagii baa dhowr iyo toban sano xoog ku haysta Kismaayo. Markaasuu leeyahay, Xasanowe, adiga wax sharcigii baa bedeshay, waa in doorasho la sameeya, waa in doorasho la sameeya, anigu xisbiga xildhibaano keenaya. Adiyaa kuu baneeyay, Axmed Lugoolow, Axmed Tuugow, Axmed Geedanaarow, Axmed Argagixiyow? Yaa kuu baneeyey dhowr iyo toban sano inaad Kismaayo fadhiis dadka ku laysid? Yaa kuu baneeyey adi inaad adi keligaa isku caleema saartid? Yaa kuu baneeyey? Afkay kula hadli kartaa, Xasan Culusow? Waraa khayr baa idinka tegaya, guuli gabadha idinka tegaya. Taraamow, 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 dalka Soomaaliya ilgaara ku fiiri. Taraamow, Jabuuti ilgaara ku fiiri. Taraamo, Jabuutina ilgaara ku fiiri. Dalka Soomaaliya ilgaara ku fiiri. Dalkeeni idinkaa burburiye, Maraykan baa burburiye dalkeeni. May garatay? 34-ta sanana idinkaa idiin xayirannahay. Haddaad rabtaan dalka Soomaaliya ood wax ka qabanaysaan, dad nadiifa oo waddanka dembi ka gelin oo annaga aan ka mid nahay dalka noo dhiiba, dalka noo dhiiba. Annagaa hogaaminaynay, ilaa rag ma haysanee, ilaa rag ma haysanee. Dalka noo dhiiba. Raggii tuugay noqdeen maafiye. Ha, Ilaahay naguma kaa soo celiye, Xasan Culusoowow. Ilaahay dalka Soomaaliya naguma soo celiye. Lacagtaad dhacdana Allaha kugu gubo. Inaada calfan baa Alla kaaga baryey. Labadaana Alla waxaan uga baryay xabsiga inaad dhigtaan, inaysan nabad idinkaga soo bixin. Markay dalka Soomaaliya ma degayso. Nin kale xitaa hadduu yimaado, saasay mucaarad ugu noqonahayaan. Waa in la qabtaa labadoodaba, labadoodaba waa in dalka Soomaaliya laga qabtaa. Soomaaliya ma degaysee. Mooryaantan ka timid Kismaayo, ka yimid maxay tahay Boosaaso, daakhilka geliya, godka Jilacow geliya, godka Jilacow geliya. Naga qabta. Soomaali haddaan nahay khaatiyaan baa ka taagana. Daarood haddaan nahayna khaatiyaan baa ka taagana. Labadaan geliya godka Jilacow. Allah idiin soo dharbaaxayo inay Xamar idinkugu yimaadaan. Ku tuura odagaa lugtalana. Daahir, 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 maxay Daahir Aweys, maha Daahir Aweys u geeya. Sheekhi Daahir Aweys dembi baad ka gasheen, bilaash baad u haysataane. Odagaan u geeya. Odagaan ba xaq kule in la geeyo, asaa criminal ah. Waa inaad ku tuurtaan godkii aad ku tuurteen Daahir Aweys, markee dembi baad ka gasheen sheekhaas. Waryaa, khayr baa idinka tagay, guul iyo gobonimo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa soo gelahayaa, waa soo gelayaa. Hadda iyo kaab bay noo tahay. Maxamed iyo Xasan Culusoowow, Maxamed iyo Xasan Culusoowow, labada jaajuusiin ood u dirsatay maanta warka inuu kaaga soo guro, yaa Maxamed Farmaaje, ina Maryan iyo Xasan Culusoowow, hadda iyo kaab bay noo tahay, hadda iyo kaab bay noo tahay. Waa idiin soo gelahayaa mar kasta. Ay baryaha waa idinka aamusnaay. Waryaa, khayr baa idinka tagay, guuliyo gobonimo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa walaashiin Idil Cabdullaahi Farmaajo oo idin leh khayr baa idinkaga tegay. Soomaali Maxamedey, waxaa weeye Soomaaliya meesha hadday qabiil socoto, Soomaalinimadii tagtay, wadanimadii tagtay, dowladnimadii tagtay. May garatay? Waxa weeye Soomaali baanu nahay, dowlad baan u baahannahay, nabadgelyaan u baahannahay, maamul cadaalada u baahannahay, dalkeenoo naloo nabadgeliyo oon kusoo talxiisnaan u baahannahay annaga. May garat? Uma baahni qabyaalad in la isku ugaarsado oo qabyaalad miidiyaha lagula soo istaago oo qabyaalad mikrofoonka lagula hadlo. Uma baahna annaga. May garatay? Khayr baa idinka tegay, guul iyo gobonimo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. May garatay? Marka khayr baa idinka tegay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.